Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii Awood Dhis, qeybtiisii 14aad. Maantana waxaynu ku dhammaystiri doonaa qeybtii labaad ee hoggaanka wanaagsan iyo tilmaamaha hogaamiyaha naajixa ah. Qodobada aan diiradda ku saarayno ayaa waxay noqon doonaan saddex qodob oo ah xirfadaha dabacsanaanta iyo awoodda la qabsiga shaqada, xirfadaha maareynta khilaafaadka iyo isku dhacyada ama conflict management, iyo tilmaamaha hogaamiyaha naajixa ah. Haddaba saddexdaas qodob aynu ku falanqeyn doonaa. Aynu ku bilowno xirfadaha dabacsanaanta iyo awoodda la qabsiga shaqada. Dardargelinta iyo la qabsiga isbedelada socda ee bii'ada shaqada ayaa waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee tilmaamaha hogaamiyaha firfircoon. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay hogaamiyuhu inuu lahaado dabacsanaan jiritaanka iyo horumarka dartii ah, sidoo kalena inuu lahaado soocni loolan ee shirkadaha ama hay'adaha. Waxa uu soo dhoweeyaa hal abuurka iyo hindisidda. Daraasaad ay samaysay shirkad ka shaqeysa la talinta oo heer caalami ah sanadkii 2008 ayaa waxa ay ogaatay in la qabsiga isbedelada iyo dabacsanaanta inay ka mid yihiin tilmaamaha ugu sareeya ee hogaamiyaha muhiimka u ah, waxayna qaadatay celcelis ahaan 32%. Aynu eegno xirfadaha maareynta khilaafaadka iyo isku dhacyada ama conflict management. Sida laga soo xigtay hay'ad maamul oo Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa ay tibaaxday maamulaha inta badan waqtigiisa 24% inuu ku bixiyo maareynta khilaafaadyada ama isku dhacyada. Haddiiba ay jirto dhiilo ama isku dhac ama mushkilad kasta oo u dhaxaysa laba qof ama in ka badan, waxay curyaaminaysaa shaqada. Mararka qaar waxaa dhacda in isku dhacyada ama dhiilooyinka ee goobta shaqada waxay wada saameyn kartaa shaqaalaha, kaliyentiga loo shaqaynayo ama tartamayaasha. Halkan ayaa waxaa imaanaya kaalinta hogaamiyaha si looga gudbo isku dhacyada ama khilaafaadka jira. Wuxuu isku dayaa inuu xalliyo ama uu khafiifiyo saameynteeda shaqada si caqliyeysan. Mararka qaarna marka mushkiladda loo xalliyo si sax ah, waxay isku beddelaysaa arrin dheeri ah oo togan oo shirkadda ama hay'adda u wanaagsan. Haddana waxaynu eegaynaa tilmaamaha hogaamiyaha naajixa ah. Waxaa jira tilmaamo dhowr ah oo muhiimna tahay inuu lahaado hogaamiyaha kuna tilmaanaado, waxaana ka mid ah: 1, isku kalsoonaanta ama self confidence. Isku kalsoonaanta ayaa waxay dhismaysaa inta lagu jiro gudashada shaqooyinka si tayo leh oo nadiif ah iyo habdhaqanada wanaagsan ee mowqifyada muhiimka ah, iyo weliba qofka marka uu qiyamkiisa xaqiiqiga ah ku soo biiriyo shaqada. 2, habdhaqanka togan ama positive behavior. Hogaaminta xooggani waxay xiriir la leedahay caqliga togan, waxaana barbar yaalla isku dheelitirnaan iyo ogaanshaha inay imaan karaan mushkilado iyo caqabado. Ha yeeshee waxa farqiga sameynaya ayaa waxaa ah habka loo waajahayo. Sidoo kale hogaamiyaha waxaa looga baahan yahay ilhaaminta iyo dhiirigelinta dadka uu hogaamiyo si togan, isaga oo diiradda saarayo, isagoo u maraya dhanka togan, mowqifkiisana uu ku saleeyo isaga oo rajo ka qaba dhanka mustaqbalka. Mana aha inuu iska dhaadhiciyo ama nafta uu ku sasabo in wax walba lagu guuleysan doono daal iyo tacab la'aan. 3, geesinimo. Geesinimada waxay ka mid tahay xirfadaha asaasiga ah ee la doonayo hogaamiyaha inuu ku naaloodo. Geesinimadan ayaa waxaa looga baahan yahay mowqifyo badan marka ay yimaadaan, gaar ahaan marka fikrad cusub lasoo bandhigayo. Waxay u baahan tahay geesinimo inuu jawaab celin karo ama digniin uu siin karo qofka shaqaalaha ah. Waajihidda iyo geesinimada mararka qaar waxay yihiin howlaha ama umuuraha inay ku jiheeyaan meel sax ah. 4, ixtiraamka ama respect. In dadka loola dhaqmo si ixtiraam leh ayaa meesha waxay ka saaraysaa dhiilada iyo isqabqabsiga. Waxay abuuraysaa in kooxda shaqada dhexdeeda uu habdhaqankooda iyo kalsoonidooda ay kororto. Waxay siyaadinaysaa firfircoonida howlgallada. 5, aragtida fog.
Ama long vision. Hogaamiyaha waxaa muhiima inuu lahaado aragti fog ee mustaqbalka. Aragtidaasi waa inay ahaataa mid hogaamiyaha uu ku arki karo kuna sawiran karo halka uu mustaqbalka gaarsiinayo ama uu ku hogaaminayo dadka uu hoggaan wadeenka u yahay. Sidaa darteed, hogaamiyuhu waa inuu degsadaa qorshooyin muddo fog ah, degsadaana hadafyo xaqiiqi ah oo mararka qaarna leh hakad, kaasi oo dib u eegis loogu sameynayo mustaqbalka guud. 7, wacyi qofeed. Xirfaddan waxa ay ka mid tahay in qofka uu gudihiisa fahmo. Wacyiga qofeed ee hogaamiyaha waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Mar walba oo garashada hogaamiyaha naftiisa ay siyaado ayaa waxaa siyaadaya waxqabadkiisa. Intaasi waxaa sii dheer in hogaamiyeyaasha ay leeyihiin isdhiirigelin qofeed ama self motivation. Midan ayaa waxay u suuragelinaysaa in sii socoshada habsami u socodka xaqiijinta hadafyada la degsaday, caqabad kasta ha jirtee. 7, oo ah midda ugu dambeysa, awood wakiilasho. Shaqo wakiilashada ayaa waxa ay ka mid tahay howlaha hogaamiyaha ee asaasiga ah. Micnaha maaha in hogaamiyaha laga qaadayo shaqooyinka qaar, ee waa fududeynta shaqada wadar ahaanta loo qabanayo si loo qaato go'aano wanaagsan, gacanka geysashada caawinaada horumarka shaqada, siinta madax bannaani qofeed iyada oo la dhowrayo qaab dhismeedka nidaamka, qaacidooyinka asaasiga ah oo waajib tahay in la raaco. Sidoo kale, hogaamiyaha inuu isxisaabiyo, qaadana mas'uuliyadda marka uu qalad dhaco. Qaybtan 14aad ee barnaamijka Awoodis halkaasi haynoo joogo. Waa Maxamed Cali Juxa idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.